Assalaamu calaykum, ila dhegayso sheekadeenna maanta. Beri baa waxaa jiray laba gabdhood oo walaalo ahaa. Waxa ay ahaayeen mataano. Aabbahoodii dawaarle ayuu ahaa, hooyadoodiina waxa ay la noolayd aabbahoodii. Waxa ay ahaayeen reer Shaam. Hase yeeshee labadaasii gabdhood oo mataanada ahaa waxa ay lahaayeen midabo kala duwan. Mid waa ay madooweyd oo midabkeedii maarin ayuu ahaa, midna waxa ay ahayd Carab oo waxa ay lahayd midabka Carabta oo midabkeedii waa uu guduudnaa. Dadkuna waa ay la yaabi jireen labadaasi gabdhood oo walaalada ahaa, midna midabkeedii maarin inuu yahay, midna midabkeedii uu guduudan yahay. Aad bay ula yaabi jireen. Labadaasi mataanada ahaa sannado kadib da'doodii waa ay weynaatay oo waxa ay noqdeen 10 jir. Aabbahoodii dawaarlaha ahaa gabdhihiisii waxa uu geeyey waxbarasho oo waxa ay noqdeen arday. Hase yeeshee gabadhiisii maariinka ahayd waxa ay ahayd mid ku nool murugo aad u weyn. Aabbahoodii dawaarlaha ahaana waa uu la yaabi jiray, waayo labadiisii gabdhood waxa ay yeesheen dabeecado kala duwan oo aad u cajiib badan. Gabadhiisii maariinka ahayd waxa ay ahayd mid mar weliba murugaysan, waayo waa ay isliidi jirtay oo qalbiga ayay ka dareemi jirtay dadka oo idil in ay ka liidato. Qof weliba oo ka hor yimaada waxa ay u malayn jirtay in uu liidayo oo qalbiga uu ka yasayo. Waxa ay moodi jirtay in ay ka liidato bulshada ay ku dhex nooshahay oo idil. Aabbaheedii dawaarlaha ahaa aad buu ula yaabi jiray. Sidoo kale gabadhiisii labaad waxa ay ahayd mid aad u cajiib badan, waayo waxa ay la saaxiibi jirtay gabdhaha aabbahoodii ay maalqabeennada yihiin. Waxa ay liidi jirtay gabdhaha aabbahoodii fuqarada ay yihiin. Waxa ay qiimayn jirtay waxa qiimahoodii sareeya, waxa ay liidi jirtay waxa qiimahoodii hooseeya. Aabbahoodii aad buu ula yaabi jiray dabeecadaha ay yeesheen carruurtiisii. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqadiisii wata oo xarqaankiisii ka shaqaysanaya, waxa uu u wacay labadiisii gabdhood. Waxa uu ku yidhi: "Gabdhahaygiiyey, aad baan ula yaabay dabeecadihiinnii. Da'diinu waxa ay gaartay 10 jir. Xilligii aad noqon lahaydeen kuwa caqligoodii uu ku filan yahay, waxa aad noqoteen mid isliidaysa iyo mid danaynaysa waxa qiimahoodii sareeya oo aan garanaynba noloshu waxa ay tahay. Gabdhahaygiiyey, maanta waa aan idin sheekaynayaa oo waxa aan idinka sheekaynayaa sheeko aad u xigmad badan oo cajiib badan." Odaygii dawaarlaha ahaa waxa uu ku bilaabay gabadhiisii maariinka ahayd. Waxa uu ku yidhi: "Gabadhaydiiyey, waa aan kuu sheekaynayaa oo weliba waxa aan kaaga sheekaynayaa sheeko aad u cajiib badan oo xigmad badan. Gabadhaydiiyey, waa aan ogahay adiguna waa aad garanaysaa xaywaanadu inaysan hadlin, balse tusaale ayaan ka wataa oo waxa aan doonayaa sheekadan in aan kaaga sheekeeyo si aad ku garanayso oo aad ku fahmayso. Gabadhaydiiyey, si wanaagsan waa inaad ii dhagaysataa." Odaygii dawaarlaha ahaa waxa uu bilaabay in uu u sheekeeyo gabadhiisii maariinka ahayd. "Gabadhaydiiyey, beri baa waxaa jiray diin aad u yaraa. Waxa uu ku noolaa kayn aad u weyn dhexdeedii. Diinkaasi waxa uu ahaa mid mar weliba murugaysan oo ilmeynaya. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo lugaynaya, waxa uu gaaray waadi aad u weyn. Waadigaasuna agtiisii waxaa fadhiyey oday aad u da'weyn oo xikmad badan. Waxa uu arkay diinkaasi oo halkaasi maraya oo ilmaynaya, aadna u murugoonaya. Waa uu la yaabay odaygii. Waxa uu la hadlay diinkii. Waxa uu yidhi: "Maxaad la murugoonaysaa oo aad la ilmaynaysaa?" Diinkii ayaa la hadlay odaygii xikmadda badnaa. Waxa uu yidhi: "Xaywaanada qaar markii aan arko waa aan murugoonayaa oo waa aan ilmaynayaa, waayo waa xaywaano nasiib badan oo dunida ku raaxaysanaya. Haddii aan arko bakaylaha waa aan murugoonayaa oo waa aan ilmaynayaa, waayo waa xaywaan aad u xawaare sareeya. Waxa uu ka baqanaya ma jiro. Mar weliba waxa uu ku xisaabtamayaa surcadiisii, mana jiro xaywaan soo gaaraya oo dhibaatayn kara. Waxa uu ku nool yahay xorriyad iyo farxad, danihii uu leeyahayna si degdeg badan ayuu ku gaaraa. Balse anigu waxa aan ahay xaywaan xawaarihiisii aad u liita, mana gaari karo danihii aan leeyahay ilaa aan socdo maalmo aad u faro badan. Mar weliba oo aan arko bakaylaha waa aan murugoonayaa oo waa aan ilmaynayaa." Odaygii aad buu ula yaabay. Waxa uu yidhi: "Maxaa ka mid ah xaywaanada aad ka masayrayso oo haddii aad aragto aad murugoonayso?"
Waxa uu yidhi, waxaa ka mid ah shimbirka hudhudka. Waa shimbir aad u qurux badan oo midabkiisii uu kala duwan yahay, xawaarihiisii aad buu u sarreeyaa. Waxa uu gaari karaa hawada halkii uu ka doono. Waddamo aad u kala duwan ayuu u kala gudbayaa maalmo gudahoodii. Danihiisuna si degdeg badan ayuu ku gaaraa, mana jiro waxa uu ka baqanayo, waayo waxa uu ku duulayaa hawada meesha ugu sarraysa. Odaygii da'da weynaa aad buu ula yaabay diinkaasi. Sidoo kale diinkii waxa uu yidhi, waxa aan ka masayraa shimbirka daa'uuska, waayo waa xaywaan Ilaahay ku manaystay waxyaabo aad u faro badan. Jooggiisii waa uu dheer yahay, midabkiisii waa uu qurux badan yahay, sidoo kale waa uu soconayaa oo waa uu ordi karaa, baalalna waa uu leeyahay oo waa uu duuli karaa. Waxyaabo aad u faro badan ayuu isu darsaday shimbirkaasi. Aniguna markii aan arko waa aan ka masayrayaa. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxa aan ka masayrayaa libaaxa, waayo waa boqorka kaynta. Waa xaywaan aad u xoog badan oo ugaarsigiisii fudud yahay. Wax weliba si degdeg badan ayuu ku soo qabtaa, waxa uuna ku raaxaysanayaa kaynta dhexdeedii. Mana jiro waxa uu ka baqanayo, waa uu fadhiisanayaa isagoon cidna uusan ka baqanayn. Waxa uu ku nool yahay kalsooni iyo farxad. Waa xaywaan nasiib badan oo ah boqorka kaynta. Markii aan arko aad baan u murugoonayaa oo waxa aan dareemayaa in aan aad u liito. Odaygii ayaa ku yidhi, diinyahow, waxa aad tahay mid aad u cajiib badan. Inakeen waxa aan aadaynaa bakaylaha, waa aan waraysanaynaa, waxa aan weydiinaynaa farxaddiisii iyo xorriyaddiisii halka ay gaarsiisan tahay. Waxa ay aadeen bakaylihii. Diinkii markii u arkay bakaylaha waa uu la hadlay oo waxa uu ku yidhi, adigu waxa aad tahay xaywaan aad u nasiib badan, xawaarahaagii waa uu sareeyaa, waxa aad ka baqanaysid ma jiro, waayo xaywaanada oo idil waxa aad uga badbaadaysaa xawaarahaagii. Waxa aad tahay xaywaan aad u nasiib badan, wax weliba waa aad ku xawaaraynaysaa, danahaadii waa aad u xawaaraynaysaa, cadowgaagii waa aad ka xawaaraynaysaa, kumana soo gaari karaan, danahaadiina si degdeg badan ayaad ku gaaraysaa. Balse anigu danahaygii waxa aan ku gaarayaa maalmo aad u faro badan, waayo waxa aan ahay xaywaan aad u culays badan, xawaarahaygiina aad buu u liitaa, danahayguna kuma gaari karo maalmo gudahoodii, oo waxa aan gaarayaa maalmo aad u faro badan. Bakaylihii ayaa la yaabay diinkii. Waxa uu yidhi, anigu noloshaydii waa mid aad u murugo badan, mar weliba waxa aan ku noolahay baqdin iyo cabsi. Waxa aan ka baqanayaa aadanaha iyo xaywaanaduba, waayo hilibkaygii aad buu u mac yahay, aadanuhuna waa ay jecel yihiin, mar weliba waa ay ugaarsanayaan, waayo waa kuwo aqli badan oo mar weliba ku qabanaya. Sidoo kale xaywaanada kale waa ay ugaarsanayaan oo waxa ay igu yasayaan itaalkaygii, waayo waxa aan ahay xaywaan aad u yar oo itaalkiisii uu yar yahay. Mar weliba waa aan baqanayaa oo murugo ayaan ku noolahay, kalsooni kuma nooli, daqiiqadna ma nasan karo. Mar weliba waxaan iska ilaaliyaa xaywaanada iyo aadanaha, noloshaydiina waa mid ku salaysan murugo iyo baqdin. Diinkii aad buu ula yaabay xaaladda uu ku nool yahay bakaylihii uu u malayn jiray in uu ku nool yahay farxad iyo raynrayn. Odaygii iyo diinkii waa ay tegeen oo waxa ay aadeen halkii uu ku noolaa shimbirka hudhudka. Ugu dambayntii waxa ay gaareen meel uu ku nool yahay hudhudka. Diinkiina waxa uu la hadlay hudhudkii, waxa uu yidhi, shimbir yahow, adigu waxa aad tahay shimbir nasiib badan, midabkaadii waa uu kala duwan yahay, xawaarahaagii waa uu sareeyaa, waxa aad galaysaa hawada halka ugu sarraysa, halkaasi ayaad ku baashaalaysaa oo aad ku raaxaysanaysaa. Waxa aad ku nooshahay farxad iyo raynrayn, kalsooni ayaad ku nooshahay, mana jiro waxa aad ka baqanayso. Hudhudkii aad buu ula yaabay diinkii. Waxa uu yidhi, diinyahow, anigu xawaarihii waa uu sareeyaa, taas been kuma aadan sheegin, balse waxa aan ahay shimbir aad u yar. Waxaa jira shimbiro aad iga waaweyn oo iga xawaare sareeya, mar weliba waa ay ugaarsanayaan oo waxa igu yasayaan yaraantaydii iyo itaalkaygii. Gorgorku xawaarihiisii aad buu u sarreeyaa, waa shimbir aad u weyn, dhulkuna waa uu igu ugaarsanayaa, hawada sarena Waa uu igu dilayaa, waayo xawaarihiisii aad buu u sarreeyaa, waana shimbir xoog badan oo itaal badan. Aniguna waa aan ka baqanayaa shimbiraha iga waaweyn, waayo mar weliba waa ay dilayaan. Mar weliba raashinkoodii iyo ugaartoodii waa aniga. Aniguna waxa aan ku noolahay baqdin iyo murugo aad u faro badan. Diinkii aad buu ula yaabay baqdinta iyo cabsida uu ku nool yahay hudhudkii, aad buu ula yaabay. Isaga iyo odaygii waxa ay aadeen halkii uu ku noolaa libaaxa. Ugu dambayntii waxa ay tageen kaynta. Waxa ay arkeen libaax aad u weyn oo fadhiya bartamaha kaynta. Diinkii waxa uu la hadlay libaaxii, waxa uu ku yidhi, adigu waxa aad tahay boqorka kaynta, waxa aad ka baqanaysid ma jiro, farxad ayaad ku nooshahay iyo kalsooni. Wax weliba waa aad ugaarsanaysaa, wixii aad doontana surcadaadii iyo xooggaadii ayaad ku qabanaysaa, si degdeg badan ayaad ku helaysaa wixii aad quudan lahayd. Sidoo kale ma jiro xaywaan aad ka baqanayso, waayo kayntu adiga ayaa u xoog badan. Sidoo kale waxa aad tahay boqorka kaynta. Libaaxii aad buu ula yaabay diinkii, waxa uu yidhi, anigu qolofkaygii ayaa iska weyn, da'daydu aad bay u yar tahay, waayo waxa aan noolaanayaa sannado aad u yar. Jirkaygii waa uu weyn yahay, balse da'daydu waa ay kooban tahay. Mar weliba waxa aan la murugoonayaa sannadahaygu siday u gaaban yihiin, waayo ma noolaan karo sannado aad u faro badan sida adiga oo kale. Anigu da'daydii waa ay gaaban tahay, mar weliba arrinkaasi ayaan ka murugoonayaa. Sidoo kale waxa aan noolahay keligaygii, mar weliba waxa aan dareemayaa kelinimo, waayo xaywaanada oo idil waa ay iga baqanayaan, mana jiro xaywaan agteydii imanaya. Mar weliba waxa aan la murugoonayaa kelinimo. Diinkii aad buu ula yaabay murugada uu ku nool yahay libaaxa. Isagoo yaaban ayuu ka soo tegay libaaxii. Odaygii iyo diinkii waxa ay ku laabteen waadigii. Intii ay socdeen waxa ay arkeen biyo aad u yar oo fadhiya intii la gaarin waadiga. Biyahaasi waxaa ku jiray malay aad u yar. Diinkii waxa uu la yaabay malaygaasi, waxa uu dulsabaynayay biyahaasi oo waxa uu ku raaxaysanayay biyaha dhexdoodii. Waxa uu la hadlay malaygii, waxa uu ku yidhi, adigu aad baad u yar tahay, midabkaadii waa uu qurxoon yahay, waxa aad ku dhex quudanaysaa biyahan dhexdoodii oo ma raadinaysid wixii aad quudan lahayd, oo waxa aad dulsabaynaysaa biyaha, noloshaadiina waa mid deggan oo raaxo badan. Malaygii ayaa la yaabay diinkii, waxa uu yidhi, anigu xabsi ayaan ku jiraa, waxa aan ku noolahay biyahan yar dhexdoodii, bannaanka ma iman karo oo iftiinka qoraxda ma arki karo, waayo bannaanka haddii aan imaado waa aan dhimanayaa. Keliya waxa aan ku noolaan karaa biyaha. Hase yeeshee adigu waxa aad ku nooshahay dunidan weynaanta badan, waxa aad tegi kartaa halkii aad doonto, meel weliba waa aad ku noolaan kartaa. Hase yeeshee anigu waxa aan ku noolaan karaa biyahan dhexdoodii. Haddii aan bannaanka tago waa aan dhimanayaa oo kuma noolaan karo. Mar weliba waa aan jeclahay in aan hawadaasii qaato oo aan wareego dunida, balse nasiib daro kuma noolaan karo. Meeshaan yaraanta badan ayaan ku noolaan karaa. Diinkii aad buu ula yaabay dhibaatada uu ku nool yahay malayga. Odaygii xigmadda badnaa waxa uu la hadlay diinkii, waxa uu yidhi, maxaad dareemaysaa? Diinkii aad buu u qoslay, waxa uu yidhi, waxa aan dareemayaa in uusan jirin xaywaan aniga iga nasiib badan. Maanta kadibna waxa aan ku noolaanayaa farxad iyo reynreyn. Qolofkaygii waa uu adag yahay, xaywaanaduna ima ugaarsan karaan. Si weliba xawaarahaygii uu yar yahay, meel welibana waa aan gaari karaa, waayo da'deydii ayaa ii suuragelinaysaa, waayo waxa aan noolaanayaa sannado aad u faro badan. Diinkiina qalbigiisii waxaa galay farxad aad u weyn. Waxa uu ka tegay odaygii isagoo aaminsan in uu yahay xayawaanka dunida ugu nasiibka badan, keliya qalbigiisii uu iska dulminayay. Odaygii dawaarlaha ahaana waxa uu yidhi gabadhiisii maariinka ahayd, gabadhaydii, adiguna qalbigaadii waxaa ka buuxa isliidataan, waayo dadku waxaad u malaynaysaa inaad ka liidato, hase yeeshee ma jiro qof adiga kaa wanaagsan, kaa qurux badan, waayo midabkaadii waa maariin, mar weliba waa uu dhalaalayaa. Gabadhaydiyey, adigu midabkaadii mar weliba isma beddelo. Gabadhaydiyey, waxa aad tahay qof nasiib badan.
oo Ilaahay uu siiyey midab qurux badan. Gabadhii dawaarlaha uu dhalay waxa ay dareentay in aysan ka liidan bulshada inteedii kale, bal ay ka wanaagsan tahay. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey waxa ay ku noolayd farxad iyo reynreyn. Odaygii dawaarlaha ahaana si xigmadaysan ayuu waxa uga dhaadhacsiiyey gabadhiisii maariinka ahayd. Odaygii waxa uu la hadlay gabadhiisii labaad oo aaminsanayd wax weliba qiimahoodii sareeyo in ay yihiin wax dunida ugu wanaagsan ugana waxtarka badan, wax weliba qiimahoodii hooseeyana in ay yihiin waxa ugu liita, waxtarkoodiina uu yar yahay. Odaygii da'da weynaa isagoo xarqaankiisii ka shaqaysanaya ayuu u sheekaynayey gabadhiisii labaad. Waxa uu dharka ku jaray maqas aad u weyn oo qiimihiisii uu sarreeyo. Markii uu ka dhammaystay maqaskii, waxa uu ku tuuray dhulka. Cirbadii dharka uu ku talayeyna markii uu ka dhammaystay, waxa uu geliyey maro madaxiisii ku duubnayd. Aad bay ula yaabtay gabadhiisii. Waxa ay tidhi, "Aabbow, maqasku aad buu u weyn yahay, qiimihiisuna waa uu sareeyaa. Cirbadduna aad bay u yar tahay, qiimaheeduna aad buu u liitaa. Waxa aad gelisay maradii madaxaadii ku duubnayd. Sidee baad ku samayn kartaa maqaskan qaaliga ah aad dhulka ugu tuuri kartaa, cirbaddan liidatana madaxaadii sare aad u gelin kartaa?" Odaygii dawaarlaha ahaa waxa uu ku qoslay gabadhiisii. Waxa uu yidhi, "Gabadhaydiiyey, wax weliba qiimahoodii sareeyo ma ahan kuwo waxtarkoodii uu badan yahay, wax weliba qiimahoodii hooseeyana ma ahan kuwo waxtarkoodii uu yar yahay. Gabadhaydiiyey, hubaal maqaskan qiimihiisii waa uu ka sareeyaa qiimaha cirbadda, hase yeeshee waxtarkiisii waa uu ka yaryahay qiimaha cirbadda, waayo isagu dharka waa uu kala jaraa, cirbadduna dharku waa ay isku geysaa oo waxa ay ka dhigtaa mid qurux badan oo ay ku labistaan bulshada oo idil. Kii taajir ah iyo kii faqri ahba waxa ay ku labistaan wixii ay samayso cirbaddan. Maqaskan marooyinka waa uu kala jaraa, cirbadduna marooyinku waa ay isku geysaa oo waxa ay ka dhigtaa mid qurux badan oo aadanuhu uu gashan karo." Gabadhii aad bay u yaabtay. Waxa ay dareentay wax weliba qiimahoodii uu sareeyo waxtarkoodii in uusan badnayn, wax weliba qiimahoodii uu hooseeyana waxtarkoodii in uusan yarayn. Halkaasi waxay ka baratay cashar aad weyn. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd intaa haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddii aad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.